Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin. Daryeelkii horumarkeena, danteennu inay hagaagto, ciddii aynu dooranayno dadaalkeena ku xidhane. Isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Daryeelkii horumarkeena, danteennu inay hagaagto, ciddii aynu dooranayno. Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax taraya geyso.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay bishu tahay 14-kii bishii labaad ee sanadka 2021, waxaa halkan Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal ka ambabaxaya 20 goobood shaqaalahoogii iyo askartii ka soo shaqaynayey arrimaha doorashooyinka, diiwaangelinta. 20-ka goobood oo kala noqonaya: degmada Saylac waxaa laga diiwaangelin doonaa afar goobood oo kale ah Saylac, Looyacaddo, Xariirad iyo Fiqi Aadan. Degmada Saylac afartaa goobood bay iska diiwaangelin doonaan haddii Ilaah idhaahdo 10-ka maalmood ee soo socda, haddii Ilaah idhaahdo ma beritoole laga bilaabo. Waana kaadh beddelkii oo ah muxuu ahaa qofkii muxuu ahaayey uu ka lumay iyo qofkii magaranaysaayay meel kale ka soo bedelanaya ama degmo doorasho ka soo bedelanaya. Saan horeba u sheegnay, degmada Lughaya waa saddex magaalo ama saddex xarumood ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la idhahdo, oo kala ah Geerisa iyo Lughayo caasimadii ah iyo degmada Garbadadar. Saddexdaa qaybood ayaa laga diiwaangelin doonaa. Waa saddex goobood oo saddexda koone ku kala yaala. Degmada Baki saddex qaybood ayay noqonaysaa iyaduna, waa Dila iyo Calixaydh iyo degmada Baki, saddexdaa oo xarunta ah, saddexdaa ayaa laga diiwaangelin doonaa haddii la yidhahdo. Degmada Boorama waxa weeyaan shan dibadda ah iyo shan gudaha, waa 10 goobood. Shanta dibadda waxaa ka mid ah Boon, Qulijeed, Cunaqabad, Gorayo Cawl iyo Garbahaadley. Shanta guduhuna waxaan u qaybinay afarta waaxood ee afar ay ka kooban tahay degmadu caasimaddu guud ahaan, oo kale ah dugsiga Sheekh Axmed Salaam, dugsiga Sheekh Cali Joohar iyo dugsiga Ardaale, dugsiga Sheekh Cismaan. Afartaa iskuul ayaa la iska diiwaangelinaya iyo hanuuninta dhexe oo bartamaha magaalada ah. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha in goobaha 20-ka ayaan soo sheegnay ay u diyaargaroobaan oo ay tagaan.
Maanta oo ay tahay bishii February 14-keegiia, oo ay komishinkii saad arkaysaan u diyaargaroobeen ayaa taagan yahay guddoomiyihii komishinka qaranka ee doorashooyinka, oo loo kala bixi doona degmooyinka gobolka hoos yimaada iyo magaalooyinka dhammaantood. Farxad bay noo tahay inaan kala qayb qaadano oon hawshaa adag ay galayaan ay dusha u ridanayaan. Allah ku asturee, Aan kala qayb qaadanno annaka doorka nagaga aadan ayaan ka qaadanaynaa runtii, oo ah amniga iyo inaan degmooyinka u sheegno inay kala qayb qaataan oo ay u diyaargaroobaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen komishinka. Waxaan farayaa degmooyinka dhammaan gobolka Awdal inay la shaqeeyaan komishinka iyo meelaha xuduudahana amnigana la ilaaliyo.
Saaka waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in ay inoo suurowday inaynu kala diro hawshii kaadh beddelka iyo goobbeddelka, oo sidaa arkaysaan gaadiidkeedii iyo ciidankii iyo dhallinyaradii hawsha fulinaysayba ay dhammaan diyaar u yihiin. Gaadiidkana hadda la saari doono agabkii lagu shaqaynayey. Marka waxaanu runtii bulshada ugu baaqaynaa 10-kaa casho ee uu socdo goobeddelka iyo kaadhbeddelku in ay ka faa'iidaystaan oo ay ciddii kaadhku ka lumayna kaadhkeedii doonato, ciddii meel ka soo guurtayna ay runtii iyaguna ay beddeshaan goobtoodii si ugu fududaado codku meesha ay ka codaynayaan ay noqoto halka ay degan yihiin. Waxaanu runtii ku dardaaraynaa waxa weeyaan dadkeennu had iyo jeer dubbay wax u sii dhigtaano, waxay isdhahaan wakhtigaa dheer iyo 10-kaa casho iyo hadhow baad geli doontaa siday u leeyihiin ama hadhow baad doonan doontaa ayaa wakhtigu kaga dhacaa. Waxaanu leenahay qof waliba wakhtigaa uu joogo jaaniska haysto ee uu gaari karayo ha qaato kaadhkiisa cusub ama shahaadada cusub, kii bedelanayaana ha beddesho. Waxaanu kaloo la socodsiinaynaa haddeer dadka waxaa la siin doonaa shahaado ay ku codeeyaan, oo maadaama wakhtigu uu hadda gaaban yahay, dadka kaadhka loo bedelayo iyo kuwa goobta loo bedelayo lagama gaari karo in inta iminka laga qaado haddana dub kaadhadh loo soo daabaco oo dub looga howlgalo. Sidaa darteed waxaa la siinayaa shahaado u dhiganta kaadhkii oo ay ku codeeyaan. Marka hal marunbuu tegayaa qofku goobta, isdiiw gelayaa, kaadh beddelkiisii dalbanayaa, dabeedna shahaadadaasaa la siinayaa. Mar dambe uma baahna inuu shahaadadiisaa meel dhigto oo maalinta codka yimaado unbaa muhiima. Dardaaran adag baanu runtii u diraynaa. Waxaanu leenahay dadku ha dadaalaan, ha ka faa'iidaystaan sidaa la sheegay, goobaha ha tagaan. Midda kale waxaan u sheegaynaa qofku goob kasta oo Boorame ka mid ah, degmada Boorame hadduu tago, meel kasta oo Boorame ka mida buu sheegan karaa. Yacni ma aha inuu halkaasun iska diiwaan geliyo ama halkaa qaato. Goob kasta oo Boorame ka mid ah, degmada Boorame ayaa loogu qorayaa hadduu doonayo inuu ka codeeyo. Saylac waa la mid. Saylac qofku meesha uu tago kuma qasbana inuu hadhow ka codeeyo, halkii uu dalbada buu ka codayn doonaa oo loogu qorayaa, shahaadadiisana way ku qornaan doontaa. Degmooyinka kaleo dhanna waa la mid.